Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oresuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub, hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, habeenkii xalaytole kulamadii la ciyaaray, kuwa maanta la ciyaarayo, FA Cupka Ingiriiska oo maanta la ciyaarayo, sidoo kale horyaalka waddankaasi Spain iyo weliba horyaaladii kale Yurub ayaan sidoo kale eegi doonaa, min Real, Barcelona iyo weliba xitaa wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Sidoo kale wararkii xidiga naadiga kubadda cagta ee Malaki Vinicius Junior oo isaguna kusoo baxay shaxda kooxdaasi, laacibka ugu fiican bisha Malaki oo iyaduna la helay. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga 1 iyo 2, kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono ayaa ka qayb ah oo aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay horyaalka Bundesligaha. Waxaa baryahanba la arkaya Bayern Munich koox ka adag Borussia Mönchengladbach. Waa koox baryahanba iska aragtay naadiga kubadda cagta Bayern Munich oo dhigta unbaa lagu dhufanaya baryahan Bayer. Haddaad aragtid kulan ay wada ciyaarayaan, waxaa lagu leeya waa la iska saaranya Bayern Munich. War lixdii kulan ee ugu dambeysay saddex ka mid a dhegtaa lagu dhufanayay Bayern Munich marka la eego horyaal ahaato ama xitaa tartamada kale. Lewandowski baa gool u dhaliyey, kaalay hoo baa la yidhiyo Florian Neuhaus iyo weliba xitaa Laimer ayaa ka kala dhaliyey 27 daqiiqo, 31 daqiiqo waa lagu kala baxayba, sidaas baa lagu kala tegay. Isla markaana Bayer dad baa ka maqnaaba hadday rabtaa. Joog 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 joog, Bayer cid ka maqnayd mayan jirin. Weliba xitaa Lewandowski baa joogayo, Tillman baa joogay, xitaa markaasi Muller, Gnabry iyo weliba Jamal Musiala iyo Roca iyo weliba xitaa Sabitzer oo ka dambeed bidix ahaan marka la eego. Sidoo kale Sule iyo weliba ninkii kale Pavard ah iyo Kimmich ayaa ciyaaraya marka la eego. Xidiga dhowr baa markaa corona ka qaba, sida goolhayaha Neuer iyo weliba kuwo kale. Laakiin haddana taasi haddii xitaa laga adkaado lama dhigi karayo, iyo qiil baa looga dhigaya Bavaria. Marka Bavaria habeenkii xalaytole waa la garaacay, jug culus baa soo gaartay, islamarkaana tani waxay ka yeelaysaa mid markaasi halis sii gelin karaysa hogaankoodu, inkastoo farqiga weli 9 dhibcii ka badan sii gaarayo xitaa haddii ay soo badiyaan Borussia Dortmund horyaalka. Laakiin waxa waaye Borussia Mönchengladbach kaalinta 11aad ay ku jirtaa ka war, saasay tahay kaalinta 11aad bay ku jirtaa. Waaba looga baqay heerka labaad inay u laabtaan, haddana waa kaabaar markay arkaan dhagaha bay ku dhufanayaan. Ema FA Cupka habeenkii xalaytoole kulan ka mid ayaa la ciyaaray. City waxaa lagu leeyahay 14 laacib baa markaa laga karantiilay, toddoba laacib oo kamid a safka muhiimka ayaa lagu tilmaamaya, haddana waa ciyaarayeen. Kuwa haddii xitaa nuskood la karantiilo shaqadooda maha, waa iska ciyaarayaanoo xidigo badan baa markaas corona kaga dhacay, laakiin haddana waa u badbaaday xidigo muhiima. War fiiri xidigihii badbaaday xalaytool ciyaariga waxaa ka mid ahaa Gabriel Jesus, Bernardo, Ilkay Gundogan, De Bruyne, Rodri, Nathan Ake, Cancelo, Ruben Dias, Walker iyo weliba markaa xidiga Palmer oo daayira. Macnaha xidigaas oo Jack Steven ayaa ciyaarayay, macnaha goolayaha isagu asalka isagaaba ciyaara marka la eego, laakiin xidiga badan ayaa corona ay ka qabaan baa leeyahay, weliba xitaa ma sahlno. Marka waan arki doonaa. Weliba xitaa Lavi ilmi yar baa markii dambe bedel lagu soo geliyay. 4 gool iyo gool bay kooxdii markaa Swindon Town iyagu kaga adkaadeen. Ciyaar xiisa badan bay ahayd. Bernardo Silva iyo Jesus iyo Gundogan iyo Palmer ayaa kala dhaliyey goolasha afarta, iyaguna gool baa laga dhaliyey daqiiqadii 78aad. Oo habeenkii xalaytole kulamadii dhacay sidaas bay ahaayeen, isla markaana kulamo kale baa jiray, laakiin kuwaba ugu waaweynaa marka la eego naadiga kubadda cagta Manchester United, halyeygii qadka dhexe kooxdaasi Paul Ince, wiilkii marka caanka ahaa, ayaa wuxuu ka hadlayaa marka la eego ninka caanka ee Paul Ince. Isagu wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta United qadkeeda dhexe wax badan waa in laga bedelaa. Ha wuxuu leeyahay meeshan dhibaato adag baa ka jirta marka la eego, sababtoo ah mashaakilka biljumla ee kooxda haysta iyo weliba xitaa horumar la-aanta kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wuxuu leeyahay sidan dee ma noqonayso in naadiga marka la yidhaahdo meel bay ku gaaraysaa. Wuxuu qabaa naadiga kooxda kubadda cagta Manchester United in wax badan laga bedelo inay tahay. Afar xidig buu tilmaamayaa in qadka dhexe United aysan matali karaynin. Wuxuu leeyahay afarta xidig marka la eego waa Aaron Wan-Bissaka, Jadon Sancho, McTominay iyo weliba xitaa wiilka kale Fred. Wuxuu leeyahay afartaa waa wax dhibaato kuwa kooxdu. Sidoo kale mashaakilka haysta, wuxuu leeyahay Ronaldo kale da-diisu sanad baa markaa laga yaaba ama markaas wax u mid markaa inuu ciyaari karayo, isla markaana kooxdu waa kasii tegaya. Cavani waad ujeedaan buu leeyahay, kooxdu waa ka tegaya isaga iyo Paul. Sidoo kale markaad aragteen qadka dhexe may awoodaan iyo weliba xitaa Jadon Sancho xidiga jiidi karaya Manchester United ma aha.
Manchester United xidiga jiri karaya maha bule Paulensi. Wuxuu qabaa markaa kooxda kubadda cagta Manchester United in xidigo cusub loo keeno, isla markaana tababaraha dad keenteen wuxuu leeyahay xidigaha bedela 80% ilaa 90% oo kooxdu xaaqa, xidigo cusub keena. Saas buu aragtidiisa ku dabaqayaa. Marka leego waa suurtagal markaasi, laakiin soo lama ogeyn waagii Solskjaer kuwan jeeshkan jeeshkan inay ahaayeen? Maxaa maanta soo cusboonaysiiyey? Marka United xaalkeedu waa kaa. Marka Manchester City wiilkada Benjamin Mendy ayaa la arkay isagoo markaa gurigiisa galaya, islamarkaana xabsigii baa laga soo daayay. Ninkan 27 jirka ayaa xabsi ku qaatay bilihii lasoo dhaafay tan iyo Augusto. Halkaabuu liinta ku cabayey, halkaabaa liin markaa loogu geynaya odagu waqtigii markaa Christmaska gaalada ay u yaqaana, xitaa inkastoo widiga xidigan muslim yahay, haddana halkaabuu ku qaatay ninkan. Toddobiyo markaa toddoba kufsi baa loo haystaa baa leeyahay 27 jirkan. Ar waxaa la yidhi ninkan kaale adiga ma baluud may kuu tahay baa la yidhi, balaayo qabaha maxay ahayd bal waxaan waad samaynaysa maxay ahayd baa la yidhi adiga niyow. Marka ninkan waa laga qayliyey, isla markaana nin balaaya ka dhacdu isagu hayo. Warkaale adiga waxaa la yidhi inta haddana banaanka taalla taasa, haddii toddoba lagugu hayo imisaa lagugu hayno kuu qarsoon baa la yidhi. Marka adiga haa ile dadku isku mid maaha, mid baa hadli karin, mid baa marka iska aamusa, mid baa iska cafiyo iska saamaxaya, mid baa marka dadku isku mid maaha. Marka waxaa la yidhi ninkan haddiiba inta toddobadii banaanka timid ay kuwan yihiin, imisebuu u geysan karayaa baa leeyahy. Marka ninka qadyaan baa laga taagay. Marka ninkan ayaa lagu arkay gaari madow marsheediisa gurigiisa iyadoo lagu geynayo, isla markaana waxaa lagu xiray shuruudo adag. Waxaa la yidhi ninkan baasaboorkiisa inuu dhigayo, sidoo kale dee banaanka gurigiisa uusan uga soo baxaynin, sidoo kale meelo badan isagu inuu aadi karin, shuruudo adag oo weliba xitaa damaano kale ayaa laga hayaayo. Gurigiisa xitaa waxaa leeyahay waxa uu noqon doonaa mid xitaa la eegayo, isla markaana aan la iibin karin. Waxyaabo badan oo ku saabsan ninkan noloshiisa ayaa la xadadayaa, isla markaana xabsiga ayuu markaasi ku dhamaysan lahaa, lakiin waa la bedelay oo gurigiisa ayuu ku dhamaysanaya baa layidhi. Laga yaabay Man City inay tirahdo haddana waan arki doona heshiiskiisa waa kansalayna, lacagtiisa waan siinaynaa, nagu kala wado, waa wax dhici karaya, laakiin waqtigii waayuhu unbaa noo sheegi doono. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa looga digay inay soo doontaan wiil ka tirsan kooxda kubadda cagta Wolves. Tababare Bruno Lage ninka shaqo adag buu ka qabanayaa naadiga kubadda cagta Wolves. Wolverhampton kooxda reer Portugal, isaguna waa Portugiis kale, weliba xitaa wax badan buu isagu ka sameynaya. Ingiriiska bay ka dhisantaha, lakiin xidigaha joogo dhanba waa bey-ad Portugiis marka la eego. Naadiga waxaa la sheegay 35 milyan dalab inay ka geenayso, laakiin Wolves ayaa meel adag iska taagtay. Waxaa tababaraha kooxda kubadda cagta Wolves isaguu sheegay inay adkaanayso meel dheer inaad gaartid haddiiba aad iibinaysa xidigaaga kugu fiican. War wuxuu yidhi xidigaaga kugu fiican markasta haddaad iibisid inteed gaaraysaa? Meel ma gaaraysid buu leeyahay. Markii aad rabtid in meel dheer aad gaartid, haddaad bay iska iibinaysid kaaga kugu fiican, way adag tahay meel inaad gaartid. Wuxuu leeyahay laacibiintan ugu fiican haddaan iibino wax nagu adag buu tilmaamaya. Qaybta Wolves ee ciyaaraha u qaabilsan ayaa sidoo kale ka digaysa ninkan isagu markaa koox kale isagu inuu aado. Ninkan ayaa si weyn loo ammaanaya mustawihii ugu dambeeyey ee uu soo bandhigana cajiib buu ahaa, min Chelsea, nadiga Man United ilaa iyo kulamadii kale door weyn ayuu ka qaatay baa layidhi nadiga kubadda cagta Wolves in si wanaagsan kusoo muuqato, cajiib buuna ahaa. Haddaba Manchester United ayaa xiiseynaysa in qadkeeda dhexe ay ku xoojiso kadib markii mucaaradku iyagu ay ku maadeysteenba oo ninkii Fred ahaa, islamarkaana la yidhi lugihiisa ayaa gaagaaban, sidaas daraaddeed ninkan wax badan ma samayn karayo. Marka mucaaradku waa dhib badan yihin iyaguna. Man United waxay u direen marka shaqo guri, shaqo kale baa loo dirayo, isla markaana hadda waxay doonayaan ninkii Neves ahaa iyagu inay soo qaataan. Waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Everton waxay xiiseynaysaa wiilkii Alexis Sanchez ahaa, si bilaash ayay ku qaadan karayaan wiilkano. Naadiga kubadda cagta Inter Milan inuu ka tago ayaa suuragal, weliba xitaa qiimo badan naadiga ma weydiisan doonto. Xitaa waxaa leeyahay si xora buu kaga tegi karayaa, heshiiskiisa waa la kansali karayaayo, terminate baa lagu samayn karayaa, sidii dhacda Diego Costa oo marka Atlético Mineiro kula soo guuleysta koob, isla markaa ninkan waa la qaadan karayaa, si xora buu kaga soo tagaya halkaa. Si lamida naadiga kubadda cagta Everton ayaa la leeyahay ninkii Alexis Sanchez ahaa wiilkii Manchester United baa ka habaarsatay arrinkaarana kuwan ninkan isugu tootoosantahay Arsenal maxaa kaa soo waday meelaaba diiq ka ahayde iskama joogtido. Ninkan waxa waaye tii ku dhacday waa looga, xataa haddaad dhaawacmi lahayd waa lagu sabri lahaa, meeshaad baa iska joogi lahayd. Si kasta yaataba nadiga kubadda cagta United baa tagtay, waa lagu bursaday, Inter baa lagu geeyey, meel baad markaasi hadda markaa nadigu aad waxba la qabsan laadahay. Hadda wuxuu doonaya marka Inter Milano inuu kasoo tago, isla markaan Everton isagu yimaado baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Inter Milano isagu safkeeda inuu kasoo tegi karayo nadiga Toffees ee Everton, Merseyside-ka inuu iman karayo. Gareth Bale Wakiilkiisa ayaa kabaha la dulmaray nadiga kubadda cagta ee Real Madrid cushaaqdeeda. Ninkan warbixin dheer baa markaasi laga diyaariyay, isla markaana waxaa leeyahay ninkan macasalaama bay tilmaamaysaa. Ninkan 105 cisho oo markaasi wareera, weliba xitaa saddex kulan oo keliya isagu ciyaaray, iyo weliba rajabeel ayay ku tilmaamaysaa Marca, kadib markii wakiilkiisa ninka Jonathan Barnett uu kabaha la dulmaray Madridista. Heer Madridista cushaaqdoodu ay usoo jawaabaan ayuu isagu gaaray. Haddaba ninka wakiilkiisa ayaa laleeyahay isagu inuu yahay nin aad markaasi u nasiib daran, isla markaana aan inta badan kala dooran waxyaabaha wanaagsan. Mar walba weerar buu qaadaa baa leeyahay. Isagii wakiilkiisa kalama roona, ha maaha mid markaa wanaaga kula talinaya, mar walba isagu weerar buu kula talinayayo. Wuxuu ka mid ahaa jeyshkii dahabiga ahaa ee Ramos iyo Benzema, Marcelo, Casemiro, Varane iyo weliba xitaa Cristiano iyo weliba ninkii ahaa Carvajal, xitaa xidigo badan oo malaki. Marka ninka habeenkii Kiev bandhig qurux badan buu isagu soo bandhigay habeenkii lagu guuleysanayay koobka UEFA Champions League. Haddaba nadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid ayaa isku dayday waqtiyadii ugu dambeynay soo nooleysa ninkan Ancelotti waqtigii isagu yimid. Weliba xitaa waxaa la arkay kulamo badan isagoo chance la siinayo. Si kasta yaataba Ancelotti ninkan wuxuu isku dayay dabkiisa inuu qaboojiyo, laakiin Jonathan Barnett xaalitul muxuu yidhi mataqaanaa? War waxba igama gelin buu yidhi taageerayaasha kooxda kubadda cagta Madrid, iyagaaba dhibaatada u keenay. Waxaan rumaysanahay markaasi kooxdu in si aan wanaagsanayn ula dhaqmeen, maray ku fuuriyaan iyo mar markaas iyagu waxyaaba badan heer xitaa taageerayaashu ay soo hadlaan. Qaybtii wakiil ka ahayd waxay yidhahdeen: "Annaga miyaan wax bedeli karna oo maamulku mas-uul ka nahay? Macquul maha," bay leeyihiino. Marka si adag bay markaa ugu jawaabayaan, weerar ayayna ku qaadayaan Jonathan Barnett. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona bayaan bay soo saartay, waxaana ay u jawaabaysaa waryaha caanka ee Lluís Canut. Waryahan isagu TV3 buu ka howlgalaa ay warbaahinta dalkaasi Spain. Waxa uu ka hadlay islamarkaana warbixin dheer uu isagu kusoo bandhigay barnaamijka Onze in xidigaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigo waali lacago waali ay qaataan. Pique baa ka mid ah, isla markaana 28 milyan oo markaas euro ayaa la siiyaa baa layidhi. Weliba xitaa Alba iyo Busquets lacagahoodu dib bay u dhigeen baa layidhi, maahine kama aysan saamixin kooxda kubadda cagta Barcelona, ma cafinin baa la tilmaamayaa. Busquets 23 milyan buu ku sheegay, Jordi Alba 20 milyan, Samuel Umtiti iyo weliba Philippe Coutinho, xidigo kale waa amaah baa lagu diraya baa layidhi. Sidaas oo tahay 16 milyan bay wada qaadanayaan buu isagu yidhi. Macnaha wariyahaas wuxuu qarxinayaa sheeko haliso. Xitaa Ter Stegen 14 milyan, Cuthmaan Dembele 12 milyan, isagii Sergi Roberto. War wuxuu yidhi meesha iska daldalo waayo. Messi oo kale 135 milyan ayaa markaasi isagu ku sheegay. Bayaan bay soo saartay Barcelona. Marka waxay tidhi xogta laacibiinta laga soo bandhigay waa been. Barnaamijka Onze ee TV3 wixii lagu soo bandhigay macquul maa. Lluís Canut isagu waad ogtihiin oo ninka nin dhib badan waayo. Barnaamijka duurta baan ku sharixi doonaayo. Marka Barcelona waxay dalbanaysaa marka inuu soo caddeeyo hadda xogta halkuu ka xigtay iyo weliba waxay tahay sax ahaantoodu, waxaana beenisay gebi ahaanba laacibiintu marka inay dib u dhigeen lacagahaasi, laakiin ay gebi ahaanba ka saamixinay ahaydo waxaas waxba kama jiraan bay 100% mushaaraadkoodu waa dhimeen, weliba in weyn ayay hoos u dhigeen bay leedahay nadiga kubadda cagta Blaugrana. Si adag bay uga hadlaysaa markaasi. Habeenkii xalay tole FIFA waxay soo saartay abaalmarinta The Best cidda la siin doono, isla markaana laacibka ugu fiican ee FIFA ay bixiso The Best ayaa la ogaan doonaa dhowaan. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa in ay ku tartami doonaan saddex xidig: Robert Lewandowski oo u dhashay waddankaasi Poland iyo Bayern Munich, nadiga kubadda cagta ee PSG iyo weliba xidigeeda Messi ayaa la siin doonaa, ama xitaa Mohamed Salah, Egyptian King, iyo Salah Pool Liverpool ninka ka tirsan. Saddexda mid unbaa la siin doonaa. Saddexda isugu soo haray laacibka ugu fiican ayaa markaa yihiin. Gabdhuhu waxaa isugu soo baxay Hermoso iyo weliba Samser iyo weliba Alexia Putellas, laba gabdhood oo Barcelona iyo mid Chelsea. Macallimiinta waxaa isugu soo baxay oo isugu soo haray Pep Guardiola, Robert Mancini, Thomas Tuchel. Saddexduba midka ugu fiican waanu ogaan doonaa. Weliba xitaa Puskás Award waxaa isugu soo baxay goolasha marka la eego Mehdi Taremi oo maqas ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale waxaa Erik Lamela uu isagu gool markaasi Robo isagu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Arsenal, iyo Patrick Schick oo Czech Republic iyo Scotland gool waali isagu dhaliyey. Goolhayaha ugu fiican waxaa lagu soo daray Mendy ugu dambayno. Ha, Mendy waa ka carooday markaa abaalmarintii kale la bixinayay ee France Football. Hadda FIFA way kusoo daraysayo. Saddex xidig baa markaa isugu soo haraya: Edouard Mendy lagu daray Gianluigi Donnarumma iyo weliba Manuel Neuer. Saddexdaa bay noqonayaan saddexda goolhaye ee markaa isugu soo harayo. Gabdhaha goolhayaashoodu Illgner lagu daray Lebe iyo weliba Berger ayaa markaa isugu soo haraya, islamarkaana waa kaa abaalmarinta habeenkii xalayto lasoo bandhigay waa kaasoo. Haddaba shabakada caanka ee Mundo Deportivo warbixin dheer bay ka diyaarinaysa, iyadoo xiganaysa wiilka Erling Haaland ee Sport Bild waddankaasi Jarmalka. Waxaa leeyahay wararka laga qorayo xidiga Haaland aad bay usii kordhayaan. Ninkan ayaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Madrid isagu uu ku dhowaan karayo. Mid ka mid a taageerayaashiis baa dhowaan isagu yidhi: "War niyow, Haaland oo live ku jiro, niyow aniga i block garey haddaa Madrid aadaysid." Haa, ninkiibaa block nab ku yidhi. Markaa Haaland baa block sameeyo. Marka waxa la ninka Madrid buu isagu aadaya. Haddaba Sport Bild waddanka Jarmalka laga leeyahay waxay tilmaamaysaa waxa uu og yahay baa layidhi wixii uu isagu sameeyey Cristiano Ronaldo ee uu ka sameeyey Santiago Bernabeu. Waxa uu aadi karayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, walow suuragal ay tahay bay leedahay Manchester City, naadiga Paris Saint Germain lagu daray Real Madrid iyo Barcelona intuba inay ku tartami karayaan. Weliba xitaa laba naadi ayuu u dhexayn karaya marka ugu horeyso, Real Madrid ama xitaa manaadka naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Sidaas bay tilmaamaysaa Mundo Deportivo oo xiganaysa ee Sport Bild waddanka Jarmalka laga leeyahay. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagu leeyay gebi ahaan buu isaga baxaysaa ninka Erling Haaland. Ninkan u tartamidiisa uu iskaga baxaysaa baa le. Shabakada Daily Star ee waddanka Britain waxay tilmaamaysaa Manchester United haatan kuma fakarayso laacibkaasi lacago waali iyadoo inay haatan ugu deeqdo, isla markaana safkeeda geyso. Dhibaatooyin kale oo waaweyn ayaa kooxda haysta baa layidhi. Kooxdu bilaa mashruuc bay noqotay, nin kastoo la keeno waa ku wareerayaa, dhibaato adag baa haysata. Xidigahan inay xaaqaan, kuwo kale ay keenaan ayaa hadda la qiyaasiyaa. Ogsoonow, Manchester United waa kooxda ugu shaxda qiimo badan baa leeyahay Premier League marka laga hadlayo. Ogsoonow, naadiga kubadda cagta Man City Ferran Torres markii iibisay 801 markaa milyan oo ganiga sterlinkaba iyadu imanaysa naadiga kubadda cagta ee Manchester United oo City ayaa 800 noqonaysa. Marka 1 milyan bay dheryihiin, waana kooxda ugu shaxda markaa qiimo badan baa la tilmaamaya xidiga ahaan marka la eego. Ha waxna ma tarayaan, waa wareer markaasi. Koox aan waxba kuu taraynin oo Wolves aan dhaafi karin oo guuldarro kala kulmaysa, haddana ugu qiimo badan lagu leeyahay, waa dhibaato runtiiyo. Marka kooxaha kale ka hooseeya waad aragteen waxa ay ciyaarayaan, waxay soo bandhigayaan, laakiin Citydaad arkaysaan ayaaba marka laga sarreeya qiimahan baa lagu leeyahay. Marka Erling Haaland way isaga baxayaan marka la eego. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa rajo ka qabta ninkii Mbappe ahaa heshiis inay ugu darto. Qorshe bay la timid naadiga markaasi reer Faransiiska. Waxaa leeyahay Parc des Princes waxay keenayaan Zinedine Zidane dhowaan, isla markaana hadafku wuxuu yahay sidii loo soo jiidan lahaa Kylian Mbappe. War waxaa la yidhi: "Maxaad ka doonaysaa Madrid? Soota annaga Zidaanka kuu keenay. Ha, Zidaankii halkaa joogay ee ku shukaansan jira baaba kuu keenayba, maxaad ka rabtaa ninkaa? Iska daa," baa leeyahayo. Ninkaabay doonayaan Zidaan inay u keenaan dartiisa heshiis looga saxiixo, laakiin ninkan go-aankiisa meel buu u yaallaa baa leeyahay. Isla markaana ninka waa malakiyees, wax kastoo dhaca dunida kubadda cagta baa leeyahay. Meel kale isagu isuma arkayo. Bayt almalaki Santiago Bernabeu wiilka inuu aado ayaa suuragala baa leeyahay. Mauricio Pochettino xitaa laga diraya xillireedka baa la tilmaamayayo, laakiin ninkan Mbappe baa la yidhahdaa baa layidhi, tiisa meel bay u taallaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa diyaar u ah in markaas iyadu ay bixiso lacago 50 milyana inay ku soo qaadato wiilka la yidhaahdo Gavi. Xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa laga xiiseynaya qalcadda Anfield. Ninka Klopp ayaa u arkaya wiilkan in wax badan uu ka qaban karayo qadkiisa dhexe, islamarkaana uu yahay laacib grinta ruux loo dhameeyey, unbelievable ah. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa shalitoole ku guulaystay Coutinho in Premier League ay ku celiso, islamarkaana Aston Villa ay mideyso isaga iyo weliba Steven Gerrard. Shabakada National ee waddanka Spain ayaa tilmaamaysa Liverpool inay doonayso wiilkaasi Gavi oo ka soo baxay akademiyadda La Masia. Ninkan dee mushaaraadkiisa hore baa loo qaado, waad ogeedeeno. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa in aan la shaacin weli, laakiin la qorsheynayo isla markaana in lasoo bandhigo. Lakiin wax walba waxay leeyihiin waa laga heshiiyo, daha gadaashiisa ayay ka soconayaan marka la eego. Haddaba almalaki Real Madrid waxay soo saartay shaxda marka u ciyaari doonto caawa, isla markaana Mestalla kooxda ka dhisan bay la ciyaari doonaan Santiago Bernabeu inay ciyaarta ka dhici doontaayo. Courtois waa kusoo baxay goolhayaasha, Diego Lunin baa ku jira, Militao, Alaba, Vallejo iyo weliba Nacho, Marcelo, Mendy ayaa kusoo baxay marka shaxdaasi. Imaa qadka dhexe, Kroos, Modric, Casemiro, Valverde iyo weliba Vazquez lagu daray Ceballos iyo weliba ninkii ahaa Isco iyo Camavinga, Benzema, Hazard, Vinicius Junior oo kusoo baxay, Rodrigo iyo Asensio ayay noqon doonaa marka laego. Shaxdu waa kaayo nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid waa kaa. Haddaba waxaa leeyahay xidiga kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester City, xidiga Sterling ayaa eegaya heshiis cusub inuu saxiixi karayo ama xitaa inuu ku biiri doono kooxaha Real Madrid ama Barcelona. Ninkan ayaa doonaya baa leeyahay calaaqadiisa in la wanaajiyo Pep Guardiola ama xitaa uu isaga tago. Warcad baa mara maalmaha soo aadan soo bixi doono. Pogba waa iska diidayaa 500,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii in loo soo bandhigay Manchester United wuxuu leeyahay waxba kama jiraano. Sidoo kale Liverpool waxay xiiseynaysaa wiilkii ahaa Danjuma, wiilka Villarreal ka tirsan bay doonayaan, maalmihii ugu dambeyna la tilmaamayay marka la eego. Sidoo kale Warkii ugu dambeeyey waxaa leeyihiin Militao wuxuu ku guuleystay laacibka bisha ugu fiican kooxda Almalaki Real Madrid, isla markaa Liverpool ma iibin doonto Origi. Warkii ugu dambeysay bay leeyihiin. Xitaa Watzke, madaxa fulinta kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, wuxuu leeyahay Haaland kama baxay bishii January, waa mustaxiil laacibinteena ugu fiican January inaan iibino, laakiin wax walbaa dhici karaya, sidaas buu isagoo kaga hadlayaa. Sidoo kale warar xiisa badan baa jira, laakiin kulamada maanta dhici doona baan soo kookoobi doonaayo. Kulamada FA Cup baa jiri doona. Waxaa ugu weyn nadiga kubadda cagta Chelsea waxa uu ciyaari doontaa 8 qadar 30 daqiiqo kooxda Chesterfield ay la ciyaari doonaano. Hull iyo Everton iyo kuwo kale baa jiri doona, laakiin horyaalka waddanka Spain ayaa ugu xiiso badan marka la eego. Caawa kooxda kubadda cagta Real Madrid 8 qadar 30 daqiiqo waqtiga Chelsea ay soo galaysa ayaa Granada iyo Barcelona. Kulanka waa la daawan doonaa, kulan sahlan maahino. Real Madrid iyo weliba Valencia ayaa la isku bixin doonaa, kadibna markaasi u fariistid caawa kowda markaasi kowga meelaha baad ka kacaysayo. Madrid Almalaki baa soo galaysa iyaduna. Eintracht Frankfurt iyo Borussia Dortmund isla waqtiga 8 qadar 30 daqiiqo ayay markaa ciyaari doonaan. Kulamada jiri doona marka waa kaasi bay noqon doonaan. Gudaha barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta hataan kulmi doona barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.